Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Yani muuqaalkan yani taariikhiga ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee nijaarka nahay ee Soomaaliya maalintii uu ka hadlayay 26-ka Juun waxa uu lahaa muuqaal gaar ah. Maanta oo ay dhacday isbeddelka guud ee dhinaca nabadgelyada ah ee magaala madaxdiisii iskadaa dalka la yidhaahdo Soomaaliya ka dhacay, oo aynu ogeyn Hodheel Xayaad sidii ay u galeen Shabaab, taasoo maanta u ah waxyaabaha nuqdada ku noqday dowladda uu hogaamiyo. Kow, inay sheegi kari weydo ciddii ku dhimatay oo ah Shabaabkii la dilay, intii laga qabtay dhaawaca iyo intii markaa aan nolol lagu qaban. Guud ahaan markay taa sheegi kari weydo, waxay noqotay dhammaantood raq iyo ruux dadkaasi wixii geystay falka ahaa ee caasimadda magaalada Muqdisho ka geystay halkay doonaan bay ka baxeen. Waxaa khatar galay amnigiisii madaxweynenimo ee uu ku jiray Villa Soomaaliya. Waxay gaarsiisay waqtigii waqtiyada ka mid ahayd in waxa la yidhaahdo suurad Soomaali noocu doonaba ha ahaade ku ay ehel yihiin iyo ku ka durugsan intaba Soomaalidu waxbay dee sheegtaa ha ahaadee, waa laga durkiyey. AMISOM ayaa u noqotay gaarhka ilaaliya ee lagu bedelo Soomaalidii markaa ku xeernayd ee koofiyad castoo kale ahayd. Waxaa kaloo laga bedelay oo iyaguna ka bedelmay meeshii oo noqday ciidankaasi ra-iisul wasaaraha, wasiirada, intaba xayndaab bay ku wada jiraan dalka Soomaaliya. Iyo muuqaalka Xasan Sheekh oo hortiina ka muuqda waxa ay aada u muujinaysaa yacni isbedelada ku dhacay, inaanu xor ahayn waa marka koowaade, inaanu fit ahayn waa marka labaade. Madaxweynahaasi waxaa ka muuqda wejigiisa isbedel aada u xoogan. Waa sababta aan keennay haddaan nahay bahda Burji Media, oo inta badan markaad eegto warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ma soo qaadaan, kamana hadlaan, kumana dhaliilaan, kumana ammaanaan waxyaabaha ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Iyagu faragelin kastoo inoo geystaan kama jawaabno. Laakiin muuqaalkani waxaan idinku soo qaaday oon idinku soo jiitay waa muuqaal taariikhi ah. Waxa uu ka hadlayaa arrintii isaga xilkiisa ahayd ee uu ku ballan qaaday marka uu doonayey ee uu ceelalyada ka ahaa hodheelkan laftiisa ee ka dhacday dhibaatadu ee uu ku jiray isagii siyaasiyiin kaleba oo ay noqonayeen inay markaasi u socdaan Villa Soomaaliya, ee waxaa horyaalay waxyaabo badan. Maalintii 26-ka Juun uu ka hadlayna waa ogeydeen taariikhdii uu iska madoobeeyey ee dalkani lahaa in laba dal oo heshiiyey oo arrin isugu yimi oo Soomaalinimo iyo baadidoonka saddexdii kale isugu yimi. Maanta waxaa ka muuqata munaafaqadda ay aaminsan yihiin madax iyo mijo hadday yihiin dadkaasi koonfurta Soomaaliya ku nool. Waxaa ka muuqata inuu shacbigiisii qancin kari waayey oo uu odhan kari waayey waxaasaa meeshii ka dhacay. Dowladdaa la shaqaysa uu odhan kari waayey, dowladdiisiibuu ka shakiyey, ama ha noqdaan wasiir xitaa golaha marka la eego xeerdejinta oo la socday bodyguardkiisii markii ay soo gelayeen xarunta looga maamulo dalka ee uu degan yahay, waa laga reebay askartii la socotay, yacni si amnigiisa loo sugo. Waxaa la aamini kari waayey cid kasta oo hub sidata oo Soomaaliya oo markaasi aaminsan inuu yahay qof saxa iyo inaanu ahayn, inuu Shabaab yahay iyo inaanu ahayn. Yacni dhibaatada halkaa taalla iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay nimcooyinka uu siiyey ee yaalla ee dhinaca ammaanka ah, iyo marka aynu eegno shaashadaheenna waxaa ka baxaya iyo hadallada foosha xun ee aynu hawada isu marinayno, waa kaafiye kala dheer. Waxaanu ku talagalay in yani arrinkan idin horyaalla iyo hadalkiisan uu leeyahay mar walba tacsiimo taagnaanaysu ballanqaadka kale ee la dagaalanka Shabaab haddana ku galay isagoon waxba islahayn oo aamini kari waayo Soomaali, ummadiisina qancin kari waayo, Muqdisho gudaheedana qancin kari waayo, inuu haddana hadallada jeediyo. Waayaan darro kuwaasi waxay nagaga xidhan yihiin oo inaguna dalkeeni aynu baabiinna. Waa Burji Media kule intaanaad falin ka fiirso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir guddoomiye shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen Guddida Amniga Qaran, ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, qorshayaasha dowladda iyo dabargoynta argagixisada Al-Shabaab.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu Dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah.
Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbedel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aadaa umahadsan.